Annaga reer Ceergaabo haddaanu nahay, layskuma kaayo guubaabin karo. Ceergaabo annagu mar horaannu ka tasannay, guddina waa ka samaysannay colaaddaa inaanayna soo gaadhin. Aqalkaa xaasxaas baa leh, kayguna waa ku dhisan yahay. Xaasxaaskayga ma haysto, annakiisa ma haysto. U agmaday guddidaa Caddagude madaxda u yahay. Wixii ka yimaada waxay kuwaasu dembileba kuwaasu inay ka qayb galaan haddii Garxajisuna cid uga qayb gelayso. Mandate-ka annaga waxaa naga haysta kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo ka socotay dadka laysku guubaabinayo. Taa ha la joojo haddii nabadgelyo qaadashadu inaga dhab tahay. Annaga reer Ceergaabo haddaannu nahay, layskuma kaayo guubaabin karo. Ceergaabo annagu mar horaannu ka tasannay, guddina waa ka samaysannay colaaddaa inaanayna soo gaadhin. Aqalkaa xaasxaas baa leh, kayguna waa ku dhisan yahay. Xaasxaaskayga ma haysto, annakiisa ma haysto, Fiqi Fuliye cid kuma haysto, Ardaa cid kuma haysto, gobolka Sanaag bay wuxuuba ku yaallin, Biyo Guduud cid kuma haysto, Dubqara cid kuma haysto oo Dhulbahanti kuma haysto. Anna Dhulbahanti dee Ceelaf Weyn iyo maxaa kula Maydh iyo Xiis iyo iguma haysto. Dee wax laysugu kaayo khiyaaba ma jiraan. Dad yow ha dhegaysanina. Sanaag bay sheegan. Sanaag hadday sheegtaan soo intaasoo dhulaan tirinayaba male. Aqalba aqal buu ku bargo'ayo, labada aqal way isku dhisan yihiin. Hadday sheegtaan maxaa dembiga ku jira? Wuxuuday dee sheeganayaanaan waxaan leeyahay sheegan maayo, igumana haystaan, anna kuma haysto. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan odhanayaa talada aan ka geysanayaa, inkastoo la yidhi Garxajis waa cadowga gudaha, waa hadal Isaaq uu nala bartay oo iska yidhaahdaa, ugama jawaabno. Waxaannu kaga gudubnaa nacabkood dadkuu xiga, naag xunaan la furi karin. Xasangeri xigmaddiisii baanu ku dhaafnaa nimankaa waxay nagu yidhaahdaan iyo waxay nagula hadlaan iyo waxay nagula kacaanba, oo waa Isaaq, waa nacab dadkuu xiga. Waxba ka jawaabi mayno, laakiin ciiddaa la coloobi doonto maalin dhow odhan doonta cagaha iga qaad, iga qaad cagahaaga. Ciidda ay cadowga cadow hadday ii yaqaaniin, ciiddaa cadow ku noqon doonta. Halkaa intaasan ku dhaafaya. Taladaan ka geysanayaa waxay tahay, nimayow, Addis Ababaa dee laysugu tegayaa. Waxaan maqlay kollay dee madaxweynuhu waa tegayaa. Qoladaas reer Laascaanoodna dad ay soo xusheen oo ama guddi 33ah ama garaado baa tegaya. Waa markaa halkaasaa laysugu tegayaa. Waxaan maqlay isimo madax dhaqameed beryahaaba ka eel haysay meesha la yidhaahdo Caynabo oo Laascaanood noor ugu mari kari weyday, Hargeysana dib ugu noqon kari weyday. Kuwaasna waa ka qaybgelayaan baan maqlay. Haddaba halkaasaa calaamatu su'aal saaran tahay. Hadday kuwaasu dowladda ka tirsan yihiin, macquul noqon maysa dee markaa iyagoo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo DG iyagoo metelaya oo xukuumadda ka socda ha tageen. Hadday shicibka ka socdaanna, shicibka nin waliba dee qabaa'il bay ilaa wuxuu ka kooban yihiin. Qabaa'ilkii mandate ha ka sii qaateenoo madax dhaqameedka Laascaanood madax dhaqameed u dhigantaa noqoto, qaabkaa ha laysu qaabilo. Waxaan anigu ku talin lahaa intaaba ha laga gudbo. Hadday iyagu iskood u socdaanna, dee eedda ay soo jiidaan, kolley anigu Garxajis baan ahayo, waxaan u agmaday guddida Caddagude madaxda u yahay. Wixii ka yimaada waxay kuwaasu dembileba kuwaasu inay ka qayb galaan haddii Garxajisun cid uga qayb gelayso. Mandate-ka annaga waxaa naga haysta kuwa maaha inaan dacniyayo oo dee maxaan ku deedafaynayo Daa'uud. Daa'uud wuxuu saxeexay shirkii Burco ugu dambeeyey, guddiduu ansixiyey ee mandate-ka siiyey baa mandate kale halkaa isagoo hadduu dee heer guud oo maxaan ku dhahdaa waata dee suldaanka guud ee Somaliland baa dee lagu magac hadduu tegayo waxba kama qabo, laakiin cid kaloo mandate Garxajiska haysato halkaa tegaysaa oo annagu aanu u diranaynaa ma jiro. Waan hadalkaa kaga baxayaa. Dunidu waa nabadgelyo, Allah ku soo dabaalo. Ilaahay nabadgelyada haynala hejiyo. Waar guubaabada ha la joojiyo, yaan laysku guubaabin dadka, nabadgelyada ha la qaato.